Magaalada Birmingham. Waa maalin Khamiisa, 1da bisha shanaad, sanadkuna waa 2025. Khadka telefoonka waxaa ku jira Sheekh Yuusuf Sheekh Cabdicasiis Sheekh Bashiir, oo hadda ka hor arrin ku saabsan taallada Sheekh Bashiir ee magaalada Burco aanu mar ka wada hadalnay, maantana mar kale Ubaxle Media 24 la soo xidhiidhay. Sheekh, waan ku soo dhoweynayaa.
Aad iyo aad baad mahadsantahay, waa dhowahay Ubaxle, anaa kula soo xidhiidhay adiga miidiyahaagaba. Dhammaanna waxaan salaamayaa dhegeystayaasha iyo asxaabta inagu xidhan, gaar ahaan reer Somaliland iyo cid kastoo, maxaan ku dhahay, muwaadin ah oo danaynaysa taariikhda iyo, maxaan ku dhahay, hawsha aynu ka hadlaynaba. Mahadsanid.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay mar kale. Sheekh, waad ila soo xidhiidhay, bal maxaa taagan oo cusub oo aad rabtaa maanta bulshada inaad u gudbiso, insha Allah?
Ubaxle, anaa kula soo xidhiidhay hawshan aynu horena uga wada hadalnay ee taalada Sheekh Bashiir ee magaalada Burco, oo aan kasoo sheekeynay hore waxyaabaha halka isla soo marnay iyo siday ku timi. Ayaa xukuumaddan cusub waxay moodaa wixii aan maalintaa ka hadlaynay faragelin ay ku haysay, oo markaa barasaabka ku saabsanaa inay barasaabkii soo dhaaftay oo xukuumaddii dhexe ay faragelintaa wado, dagaal qaawan wado, xogta saanu ku haynayna ay doonayso inay, maxaan ku dhahay, si xoog iyo jujuub ay ku dhisto oo dad gaara dad gaari dabada ka wadaan oo shaqaalaheeda ka mid ah iyo xukuumaddu wado, halkaasoo ay ka iman karto dhibaato weyn. Annagaan jeclayn in, maxaan ku dhahayay, taariikhda awowgay dhibaata ka timaado. Arrintaasaan kula soo xidhiidhay.
Waayo, waan gartay. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Runtii taariikhda Sheekh Bashiir mid lagu cayaari kara ma aha, waa mid Somaliland oo dhan khusaysa, oo aan runtii qof kastoo Somaliland diray inuu ilaaliyo ay u baahan tahay. Idinkana sidaan ogahay xil badan baa iska saarteen, wakhti badanna waa geliseen. Waxaan warka ku hayaa maga hore inaad ku bixiseen, godobreeb ku bixiseen, warar badanoo caynkaas hore waanu hayaa, idinkoo mar walba ilaalinaya taariikhdaas si loo xafido. Maxaa ku soo kordhay iminka oo dowladdu ay rabtaa, xukuumaddani ay rabtaa inay ku jujuubto oo aan laydinkala tashan oo cid idinkii gacanta ku hayay aan waxba laydinka ogeysiin? Maxaa soo kordhay iminka?
Ubaxla, taariikh waa goob cibaado, waa halkii shiikha uu ku cibaadaysan jiray markii halgan ku jiray, uu qur-aan ku akhrisan jiray, waa halkii meydkiisa la dhigay, waa halkuu ciidanka ninkii Ingiriiska ugu sarreeyay Somaliland haystay oo gumaysanayay ciidankiisa uu ku weeraray, uu ku qaybiyey. Waa goob dowladdii Soomaaliya ay taariikh ahaan ugu samaysay. Markii dalka lasoo galay, hadday u bayaamino dadka, markii dalka lasoo galay dhowr iyo soddonkaa sano gacantaanu ku haynay. 2001diina sharci caadiya naloo siiyey ilaa ina Cigaal, Daahir Riyaale, Axmed Siilaanyo, Muuse Biixi, intaba waxaanu ka haysanaa sharci meesha, maadaama ay tahay goob cibaado oo taariikh tahay in ilmo Sheekh Bashiir gacanta ku hayaan. Waxaana loo sharci gareeyey masaajid. Xukuumaddan cusubna waxay si qaawan iminka miisaaniyadda ugu dartaan ognahay, oo bareera oo dagaala oo aanan garanayn dagaalkaasi meesha uu ka socdo. Ma waxay miisaaniyadda ugu darsatay inay ka dhigato, inay ka dhigto ama dana gaara ku maamulato ama cid gaara siiso, oo ay ka dhigto meel mukhbaarada oo lagu, maxaan ku rahayay, kafeyga iyo xashiishada iyo khamriga lagu cabo. Halkaasina uma qaranto taariikhda Sheekh Bashiir meel kafey habeenkii dumarkii, carruurtii iyo naagu iskula yimaadaan aan sharciga ahayn ee sharci garaysnayn. Waa beyt cibaado, waa masaajid, waa goob taariikheed. Kama ogolin magacii Sheekh Bashiir, ummadda reer Somalilandna kama aqbalayso, ummadda Soomaaliyeedna kama aqbalayso in taariikhdii Sheekh Bashiir dad aan isu xalaalsanayn la iskugu fasaxo. Halkaasaan ognahay dad dabada ka wada, halkaasaan ognahay dad taariikhdii hore ku iibsaday oo ku nabad galay ay dabada ka wadaan, halkaasaan ognahay dad magaca nala wadaagaa inay dabada ka wadaan. Xukuumaddana waxaan leenahay ma cuntamayso. Haddaad is leedahay ciidan beeleedadii baa la qarameeyo, dadkan hub yar saas iyo waxba toona ma haystaan, wada mujaahid baanu waanu ku dagaalamaynaa. Ciddii halkaa noogu timaada, haddaan qof nagaga haray iyo haddaan nahay reerka guud aanu ka dhalayna Habar Jeclo, haddana afka ku dhufto, waxay diyaar u tahay wixii halkaa ku yimaada in, maxaa ku dhahayay, ay iska celiso. Xukuumadda waxaanu leenahay haddaad dagaal Waxaad ku dhawaaqdaa in badan nabad baan raadinayaa. Haddaad Burco doonaysa inaad dagaal ka furto, mashruuc xukuumaddan ay kusoo qaadatayna meesha ha soo farageliso. Haddii aanay dagaal rabinna faraha kala baxdo. Waan ognahay inay miisaaniyadda ku dartay, waan ognahay inay ka dhigayso meel, maxaan ku rahayay, mukhbaarada oo habeenkii laysku yimaado oo dhaanishka laga tunto. Meeshana waa meel sharci garaysan, sharciyadeeda oo dhammaystiran baanu haynaa. Haddii sharcigu shaqayn waayo, gacantaa shaqaynaysa. Dhammaanna ciidamadii la qarameeyey kuwii hore u joogayna hegan baanu gelinaynaa. Annaga xukuumadduna waa ismudanayna. Haddii la kala xishoo waayo, kuwa isleeyihiin meesha naxige ee ku jira xigta ahaan ugu jirana, wax laaliya waxay ka karaan ma jirto iyo waxay ka qaban karaan toona.
Sheekh Yuusuf, iminka meesha gacanta yaa ku haya? This time yaa gacanta ku haya oo maxaa la yidhaahdaa, mise waa meel cidla ah oo aan wax gacanta ku haya, wax ilaaliya toonna hadda aanay jirin?
Annaga gacanta ku hayna, reesha Bashiir baa ku haya. Mushaar baanu ku bixinaa, rayaasheedaanu haysanaa.
Good point.
Reeraanu dejiyo, qayb reeraa noo degan, dhiiggayga iyo dhacaankaygii baa yaalla, waanu ku shahiidaynaa. Haddii dowladdaas inuu dhagaleeda wax maqlayso, ka kuwa u sheegay iska kala xejiyada magaca sheeganayana been bay u sheegeen. Nin kastoo halkaasa wax ka qabanayana been buu sheegay. Miisaaniyad iyo waxa laga qabanaya toonayna ma jirto. Hadday doonayso xukuumaddaasi ha soo badheedhay dagaal doonayso. Dhammaan waxaan heegan gelinaynaa dhammaan ciidamada SSB, kuwa kaydkee noo jooga iyo dhammaan hubkii iyo saaniyadda taallo oo dhan, iyo dhammaan xitaa kuwa iminka la qarameynay ka soo baxaan, maxaan kuray, qarameynta oo soo xaadiraan. Haddii fartaa la taago ay olasho Burco.
Waa gartay.
Xukuumadda ay Habar Jeclays mutaan iyo cid kasta oo muwaadiniin oo Somaliland.
Waa gartay. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Taariikhda Sheekh Bashiir iyo runtii magaca Sheekh Bashiirba qof kasta oo muwaadina iyo qof kasta oo damiir damqada leh ilaalin buu uga baahan yahay. Sheekh, waxaan kusoo gebagabaynaynaa ugu dambayn, intii iminka hawshani socotay, maadaama aad ka mid tahay, maxaa la yidhaahdaa, mas-uuliyiinta xilligan gacanta ku haya ee xogteeda dhabtaa og, maalinna xukuumaddu ma idin makaala hadashay oo ma idinka yeedhay, oo iyadoo aan cid kale soo marinba, oo ma garanaysaa sida aad tilmaamaysa inay cid kale soo martay baad sheegaysaa, iyadoo cid kale soo martin dadkiinii gacanta ku hayay ma idin soo hor fadhiisatay oo ma idinku tidhi idinku qorshe nooceeya baa ugu tala gasheen, annagu qorshahaasaan ugu tala gallay, ma ka wada tashannaa? Marna ma dhacday arrinkaas?
Ma dhicin, ma dhicin. Rag wax alaalay waxay ka tareeraan jirin, waxba ku darsan oo, maxaan ku dhahay, waxba ka qaban karin maanta hadday ka qaraxdo ayay, maxaan ku dhahay, ayay meelaha ku shiraan, afka isku saarsaaraan ku shiraan. Kuwaasina wax alaale wax ka suurto gelaya Ma jirto.
ma jiro. Waa gartay.
Cidda waraqeeda haysata ee furayaasheeda haystaana waa aniga, anaana ka afayeena wareesha Bashiir u hadlaya.
Diyaar ma tahay adigu xukuumadda inaa is aragtaan oo isqaabishaan oo aad farta runta ka saarto oo tidhaahdo sidan ina dhiqmaysa, maxaa xal ah?
Hadday diyaar tahay, uma ma aaminsanaan de xukuumad diyaar oo ma arkay, xukuumadda weerara baan arkaaye.
Haahey.
Oo been loo sheego. Waxaan ka raggii godobtaanu ku lahayn ee dhulka Sheekh Bashiir hore u cunay ayaa iminkana ku lug leh. Raggaan waxba ku darsan oo adduun kaga bixin oo waxba kaga dhimanin ayaa ku jira. Waanu ognahay rag dhawaan soo baxa oo ismooday, waxaan ahayn ismooday baa ku jira.
Waa gartay.
Taa iyo xukuumaddu waa meel bay noo wada joogtaa. Hadday se xukuumaddu faraha naga qaadayso na ammaan gelinayso, dee waxaanu daba sidnaa ma jirto. Laakiin hadday faraha kala bixi weydo, waxaan ballan ku qaadaynaa inay xukuumadda ay noqoto reer Burco.
Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaana rajaynayaa insha Allah in taariikhda Sheekh Bashiir iyo magaca Sheekh Bashiir iyo goobta cibaadada aad ugu tala gasheen ee aad ku tacabteenba in guud ahaan reer Somaliland idinla badbaadiyaan, gaar ahaanna reer Burco ay idinla badbaadin doonaan insha Allah haddii Alla ka dhigo. Waad mahadsan tahay. Waxaan jecelahay fariintaaduna inay intaa tahay. Waanad wax kale miyaad ku daraysaa?
Waxaan ka codsanayaa, Sheekh Bashiir deeni qaran buu ahaa. Burco ayaanan ku koobin, Somaliland dhoon iyo Soomaali Maxamedba. Wuxuu u dhintay diinta iyo dalka, gaal isagoo la jihaadaya oo kuwii ku shahiiday. Cid kasta oo dagaalkaa nagala qayb gelaysa xukuumaddaas nagu soo qaaday iyo cid kastoo taariikhdaa baabi'inaysaba waanu soo dhaweynaynaa.
Waa gartay. Aad baad u mahadsan tahay sheekh, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaana jecelahay insha Allah fariintaadu inay cid kasta oo arrintaa lexe jeclo ule gaari doonto. Waanan intaa ayaynu kusoo gebagabaynaynaa. Waanaad ku mahadsan tahay fariintaana, insha Allah waa kaa gudbinaynaa.
Aad baad umahadsanta, adaa mudan.
Haye, asalaamu calaykum. Waa tahay daawadayaal, intaa ayaynu ku soo gebagabaynaynaa. Waxa uu ahaa Sheekh Yuusuf Sheekh Cabdicasiis Sheekh Bashiir oo runtii sida uu sheegay gacanta ku haya taalladii Sheekh Bashiir iyo taariikhdii Sheekh Bashiir, balse xukuumaddan jirtaa ee Waddani ay doonaysa inay ka faramaroojiso, isaguna uu ku fara adaygayo, doonayana insha Allah haddii Alla ka dhigo in aan wixii loogu talagalay waxaan ahayn marnaba aanay ka suurtagelaynin. Halkaad igala socoteen waa idaacaddeenii Ubaxle Media 24. Mar kale intaan hawada ku kulmi doonno, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyaha daawadayaal.